Hay-adaha guryihii ama dhulkii ay lahaayeen hay-adaha dowladdu, shacabka Soomaaliyeed waxa waaye way dadaaleen. Haddii ay duruufi dejisay, dee hadda way ka baxeen in badan oo ka mid ah. Inta deganna insha Allah way bannayn doonaan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Boondheere, inaan idhaahdo hambalyo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, oo nasiib u yeeshay termigiisii horena inuu bixiyo xarunta ay hadda ku shaqayso ee guud hay-addani oo shacabka Soomaaliyeed u shaqaysa, ahna hay-adaha taqriiban ugu shaqada badan ama ugu baaxadda badan baahida marka laga fiiriyo ay u joogteeyaan ama ay ka haqabtiraan adeega ay ka haqabtiraan shacabka Soomaaliyeed oo cid waliba u baahan tahay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, qof walboo Soomaali ah waxa weeye oo waddankan ka baxayaay ama dhakhtar aadaya ama safar kale aadaya ama caafimaad aadaya, waxa uu sii maraa hay-addan. Marka hay-addani waxay u guddaa, marka ay u samaysaa adeeg bay u samaysaa cid kasta oo waddankan imaanaysa oo soo gelaysa, ama Soomaali ha noqdo ama Soomaali yuusan noqonayn, ajnabi ha noqdee, haddana meesha uu ka soo galo weeye waddankan. Marka waa hay-ad muhiimaddaas leh. Marka guddoomiyaha inuu markii horena uu xarunta weyn ee hadda ku shaqaysa siiyey, markii hore uu termigii hore uu joogay xafiiska, maanta haddii Alla soo celiyeyna uu nasiib u yeeshay haddana inuu xafiiskan kale oo muhiimka ah oo quruxda badan inuu ku wareejiyo hay-adda, waan ugu hambalyeynaya, waan uga mahad celinaya. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa runtii shaqaalaha iyo madaxda hay-adda oo ayaguna mar walba hay-adda kor wada, develop gareeya hay-addaas quruxda badan ee xaruntaa weyn dhisay, haddana tan dhisi doona haddii la yidhaahdo, oo dhismo qurux badan ka samayn doona. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha naga taageera ee Sweden iyo Norway iyo UK oo runtii taasna naga taageeray, tanna hadda iminka naga taageeri doona, ayagana waan u mahad celinaya. Tani waxay un ka mid tahay adeegyada muhiimkaa ee shacabkeenna loo soo dhaweynayo ee guryahooda loogu geynayo ayay ka mid tahay, ee ay waxbarashada ku jirto, ee caafimaad ku jirto. Tanna ay ka mid tahay adeegii kale ee immigrationka oo ay dadkeennu u baahnaayeen. Waxaan rajaynayaa inay dhammaato in saf loo galo, basaboor la qaato, ID la qaato iyo adeeg kasta oo dalka laga qabanayo inuu digital noqdo, oo sida EVC Pluska aad u tuurtaan inaad haddii Ilahay idhahdo basaboor markaad rabtana inaad adoo gurigaaga jooga wixii lagaa rabay inta lacagta tuurato in gurigaaga aad ku qabsato wax walbaba oodan saf gelin ayaa insha Allahu soo socota oon rajaynaya. Laakiin inta ka horreysa in la soo dhoweeyo meeshii aad ka aadi lahaydeen gediga kale magaalada in halkan laydinku keeno, waxa waaye waa guul, waa adeeggii oo lasoo dhoweeyey oo dadka loo soo dhoweeyey. Intii ka shaqaysay waan uga mahad celinaya. Boondheere waa sida la sheegay, waa muhiim. Aniga si gaara iskuulkaygii baa Mujamac Umulqura halkan ku yaallo oo degmadan waa degmada iskuulkaga baxay, waa aqaan. Marka aad iyo aad baan mar walba sidaasaad ahaydeen degmo xadaarad leh oo waxaa waaye civilized waaye, oo hadda ka hor ay ku badan tahay galabtii marka la joogo in ciyaaraha loo soo baxo, shiishka la toogto, meeshaas lagu toogdhisto, baashi maxay ahayd, fallaarti lagu gamto, kabdhoodkaa la sameeyo, macruuf bay ku tahay. Banooniga in lagu ciyaaro. Degmo waxaa waaye marka xadaarad leh oo la yaqaano weeye degmadan. Waana u hambalyeynayaa gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee halkan taagan ee ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hay-adda waxaan rajaynayaa shaqo hufan oo wanaagsan inay samayso. Waa la sheegay hay-adaha guryihii ama dhulkii ay lahaayeen hay-adaha dowladdu, Shacabka Soomaaliyeed waxa waaye way dadaaleen. Haddii ay duruufi dejisay, dee hadda way ka baxeen in badan oo ka mid ah. Inta deganna insha Allah way bannayn doonaan. Laakiin waxaan rabnaa hay-addii dhul loo banneeyo ee shacab looga banneeyo waa inay dhisataa. Haddii kale shacabku waa inay deganaadaan. Haddayna dhisanayn, maxay uga baxayaan? Markii loo soo baahdo oo ay hay-addu u baahato inay dhisato, waa loo bannaynayaa. Shacabku waa diyaar, waana la soo dhaweynayaa. Laakiin markii la banneeyo waa in la dhistaa. Waxaa ugu horeeya hadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waan faraynaa inay haddeertan dhismahooda ku bilowdaan oo ay ku shaqeeyaan. Haddayna ku shaqaynaynin, dadkii baan soo celinaynaa, waayo looga kicinaya, looga kacay ma laha. Hay-adaha dhanna waa sidaas. Ma jiro meel inta la iska qaato oo deedna hay dadkii laga kaxeeyo oo la dhibo oo dadkii ay rafaadaan Soomaaliyeed, haddana derbi weyn intii lagu meeriyo meeshaas ay sidaa iska haato, iska bannaanaato. Sax maaha. Waxaa la mid a cid kasta oo business samaynaysa oo dawladdu ama ay siiso dhul oo ay dhahdo dhulkan ku shaqee, si dawladdu waxay u siisaa dadka ganacsatada ah. Haddii dhul la siiyo oo la yidhahdo dhulkan dhiso, investment baa la rabaa in la sameeyo. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxaa weeye, kow, in la qurxiyo maadaama aynay dawladdu dhisi karin. Laba, in shaqo abuur ay dhacdo oo hadda hay-addan halkan aan imaanayno 100 qof baa shaqaale ayaa shaqaale ka noqon doonta oo shaqo ka heli doonta Boondheera halkan oo reer Boondheera. Waa in reer Boondheera laga dhigaa. Ha, waa in reer waa loo tartami, laakiin reer Boondheera waa in qayb la siiya horta xoog le ya. Marka waxaan rabnaa marka dadka markii guddoomiye aad duq magaalo ahaan aad businesska dadka samaynaya, hoteelada, dukaamada, carwooyinka, kambaniyada, dadka isbitaal, dadka markay wax samaynayaan ee ay dhulkaa codsadaan si investment loo sameeyo, dhulkaas in la siiyaan rabnaa oo dadkii la sameeyo. Ujeedku waa in inta la dhiso la qurxiyo. Laba, waa in shaqo abuur laga hela oo dhallinyaradanu shaqo ka helaan. Haddii uu samayn waayo, muddo u qaba, ka saar, ka buri. Marna ha yeelin inta derbi ku wareegsado sida asagoo iskale asagu inuu yidhaahdo waa la isiiyey, oo la yidhaahdo kambanigaas waxaa la siiyey sidaan, hoteelkan waxaa iskale dawladdaa iskale, dayactir ku shaqee, shaqaalo noo abuur aan dhahnay. Hadduu shaqaale abuuri waayo, waa in laga qaadaa. Cid shaqaalaha abuuraysa, shaqaalanimo abuuraysa oo dhallinyaradeenna shaqo geynaysa waa in la siiyaa. Saasaan rabnaa. Laakiin in dhulka la xayiro oo deedna qofku uu dhaho halka ha ii mar haddaan helay khalaas, waxa waaye derbi iigu xir, quful iigu dheji, meeshaas ha ii taagnaato, micno ay leedahay ma laha. Siintii la siiyeyna waxba laga faa'iidi maayo, shaqo abuurkiina ma dhicin, mana uusan qurxin, wax alla wuxuu noogu taray ma laha. Marka in arrintaas lagu baraarugsanaada ayaan rabaa, guddoomiye.